Ciyaaruhu waxay ka qayb qaataan isdhexgalka dhallinyarada, iyagoona lagaga hortago aafooyinka tahriibta iyo sidoo kale qabyaaladda oo saameyn weyn ku leh dhallinyarada. Koobkani ayaa ahaa mid la dhex dhigay ciyaartoy ku kala ciyaaraysay magaca ciidamada bilayska Goodir ee gobolada Saaxil iyo sidoo kale Togdheer, waxaana koobka ciyaartaasi ay galanimadii Jimcaha ka qabsoontay garoonka Alamsey ee magaalada Burco. Ciyaartaasi oo ahayd mid xamaasad iyo xiisad gaara lahayd, islamarkaana ay taarabuunka soo buuxdhaafiyeen taageeryaal kala taabacsan labada kooxood, ayaa ahayd mid loogu baroordiiqaya Allaha u naxariistay taliyihii hore ee ciidanka bilayska Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta bilayska gobolka, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa goobjoog ahaa ciyaartaasi. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, iyo qaar ka mid a tababarayaasha kubadda ee magaalada Burco.
Somaliland, taliya Fadal Iimaan, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu baryaynaa in qabriga u waasiciyo, kitaabka midigta ku dhiibo, janna firdowso geeyo. Wuxuu ahaa asaaska qaranka Somaliland, raggii magaca iyo maamuuska ku leh. Mar walbana waanu xusi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo.
Marka waxaan leeyahay dhallinyarada, kubaddu waa caafimaad, caafimaad baa ku jira markaa laga saaro wixii turxaana. Waa ciyaar weeye, ciyaar baa la yidhiba.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Faarax, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo.
Labada kooxood ee buliiska Togdheer iyo ciyaartooyga iyo gobolka Berbera ay maanta koob loogu magac daray Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyihii hore ee ciidanka booliiska, Allah u naxariistee, ayaa maanta halkan ka dhacaysa. Kasoo qaybgalkaygana waa mid aanu waajibaadkana saarnaa weeyi, waana munaasabad qaali ah oo ciyaartooygu maanta aan ku faraxsannahay inay labadaas ku kulmaan.
Taliyihii bilayska Cabdilaahi Fadal Iimaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Laba kooxood oo ka kala socda bilayska, laba goodir, goodirka Saaxil iyo goodirka Togdheer. Waxaan leenahay marka koowaad Ilaahay ha u naxariisto jarnaalkii Cabdilaahi Fadal Iimaan, Ilaahay jannada firdows ha ka waraabiyo.
Gebagabadina ciyaartaasi oo ahayd mid xamaasad badan, islamarkaana labada kooxood ay isku arkeen ciyaar adag, ay guusha ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca ciidanka bilayska Goodir ee gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.